Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo, ayadoo si gaara diiradda loo saaraya sheekooyinka xanta ee suuqa, maadaama suuqa Premier League uu si rasmi u furmay Isniintii aan kasoo gudubnay. Haddii aan ku bilowno qodobada xiisaha leh, waxaa qeybka kooxda Manchester City waxay kalsooni ku qabtaa toddobaadkan dhammaadkiisa ama Jimcada inay kooxda Valencia kala heshiin karto ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres. 20 jirkan Isbaanish garbaha ka duul wuxuu doortay inuu garoonka Itixaad soo aado. Man City waxay ku wareejin doontaa dhigeeda kooxda Valencia 40 milyan oo euro, waana lacagaha ay ku dooneyso, sida shabakada caanka Express ay soo daabaceyso. Warbixintan asal ahaan waxaa laga soo xigtay jaraa'idka caanka ee Marca ee gudaha Spain kasoo baxo. Haddii aan sii fiirino ciwaanada kala jira, waxaa qeybka kooxda Spurs waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Danishka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Southampton, ninka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg. 24 jirkan kooxda Saints way fasaxeen. Haatan heshiiska shaqsiga wuxuu la gaari rabaa iska kooxda kubadda cagta Spurs, sida ay soo dabacday Sky Sports. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Tottenham Hotspur, Leicester dhammaantood waxay dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Barcelona sidii Philippe Coutinho 20 jira amaah loogu siin lahay, laakiin shabakada caanka Sport ee gudaha Spain kasoo baxday waxay daawacaysaa in Coutinho si gaar u xiiseynaya ku biiritaan kooxda Arsenal. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Enrique Cerezo, wuxuu beeniyey wararka ku aadan ninka lagu magacaabo Jan Oblak, 27 jir, inay fasaxayaan, ayadoo la sheegay kooxaha Manchester United, Chelsea dabagal inay ku hayaan. Sidaa darteed shabakada Marca ayuu mas'uulkan la hadlay, wuxuuna Enrique Cerezo sheegay in Oblak gebi ahaanba aan la fasixi doonin. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka Declan Rice oo dabcan daafaca dhexe iyo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham United. Waxaa la sheegay inuu kala dooran doono dalab kaga imaada kooxaha Chelsea iyo Manchester United, ayadoo kooxdiisa West Ham United wiilkan ay ku dooneyso 50 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee Football London ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda kubadda cagta ee AS Roma waxay sheegeen in iyagii kooxda Manchester United ku kala tageen kaliya farqi 2 milyan oo euro si Chris Smalling heshiiskiisa dabcan joogtada, heshiiskiisa amaada joogtada looga dhigo, maadaama 30 jirka Manchester United ay ku dooneyso 20 milyan oo euro. Roman waxay gaareen ugu dambeyntii 18 milyan oo euro, sidoo Corriere dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa qaybka haddii aan firin ciyaaryahan Willian oo 31 jira, qandaraaskiisa kooxda Chelsea uu soo ilaaday. Waxaa la sheegay haatan kooxda Blues inuu sii joogi doono. Wakiilkiisana wuxuu sheegay dabcan inay Chelsea la heshiin doonaan dhamaadka toddobaadkan, inkastoo dabcan la sheegay laba kooxood oo gudaha Premier League ka ciyaaran dalab adag Willian inay usoo gudbiyeen oo ay qayb ka tahay kooxda Arsenal, sida Talksport ay soo daabaceyso. Sidoo kale haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer waxaa hortaalo laba daran mid dooro, oo dabcan loola jeedo Jadon Sancho, Jack Grealish, labadaba kooxda lama keeni doono ee mas'uuliyiinta United waxay dhaheen midkood dooro. Tani waxay imaaday kadib markii Borussia Dortmund iska diideen 89 milyan oo pound laga gudbiyey Sancho. Dortmund waxay ku adkeysanayaan 100 milyan oo pound in la siiyo ama 110 milyan oo pound, sida shabakada caanka Daily Mail ay soo daabaceyso, halka dabcan kooxda Aston Villa maamulkoodana ay sheegeen Jack Grealish haddii uu baxay kabtankooda in 80 milyan oo pound ay ku fasaxayaan. Marka suurtagal maahan dhibaatada dhaqaale dunida ka jirta awgeed, saameynta coronaviruska, in United dabcan 180 milyan oo pound ay kasoo bixiyaan labadan xidig wadar ahaan. Sidaa darteed Ole wuxuu ku qasbay midkood inuu doorto, in kooxda Sancho la keeno ama in kooxda la keeno Jack Grealish. Midkood ayaa dhici doonta xagaagan ee labadaba lama wada keeni doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Timo Werner shalay wuxuu soo gaaray kooxda Chelsea galbeedka London oo tijaabo caafimaad u maray. Kadib ciyaaryahankan tababar kooban uu sameeyey, saxaafadu la hadlay. Werner waxaan ognahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda RB Leipzig wuxuu ka caawiyey inay UEFA Champions League usoo baxaan, sidoo kalena wuxuu dhaliyay 34 gool dhammaan tartamada kala duwan. Chelsea waxay kusoo qaateen 53 milyan oo pound. Haddaba ciyaaryahankan Chelsea uu la sheekeystay, saxaafadu la hadlay, gaar ahaan Chelsea TV-ga, wuxuu sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay dabcan ka hoos shaqeynta macalin Frank Lampard iyo sidoo kale Peter Cech oo haatan ah agaasimaha farsamada kooxda Chelsea. Sidoo kalena Timo Werner wuxuu sheegay dabcan sanadii 2012 Chelsea markay qaadisay UEFA Champions League inuu daawanayay, taageerana u ahaa kooxda Blues, kuna faraxsan yahay haatan kooxdii uu jeclaa inuu u ciyaaray xidigan tayaduna. Sidoo kale wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan in dabcan kooxda Liverpool uu jeclaa, wuxuuna sheegay Premier League kaliya markii ay kooxda Chelsea soo dalbatay inuu doorto ku biiritaan kooxda Chelsea. Timo Werner dhinaca kale wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu la qabsan doono English Premier League. Sababta wuxuu sheegay EPL waxaa laga ciyaaraa kubad xawaare ku dhehan, asigana wuxuu sheegay caan inuu ku yahay ciyaaryahan xawaariis aad iyo aad u sarreeya. Marka wuxuu leeyahay speedkayga aan qaba awgeedii horyaalkan speedka uu leeyahay waxaan ku kalsoon inaan isla qabsan doono. Ugu dambeyntii Timo wuxuu sheegay Chelsea inay noqon doonto koox awood badan, kalsooni uu ku qabo qayb inuu ka noqon doono history ama taariikhda kooxda Chelsea, guulo dahabi uu la qaybsan karo, sidoo kale tan uu noqon karo ciyaaryahan kooxda Chelsea ka caawiya inay koobabka u baahneed qaado xilli ciyaareedka dambena. Wuxuu leeyahay Timo Werner waxaan haysanaa fursad kasta koob ku qaadi karno. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay Chelsea inay usoo baxeen maalinkii ugu dambeeyay English Premier League iyo UEFA Champions League. Arrimaha Timo Werner intaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Waxaa la sheegay Blues inuu soo aadi doono kadib markii uu la hadlay saaxiibadiis xulka Jarmalka ka watirsan yihiin Antonio Rudiger iyo Timo Werner oo kooxda Chelsea ku cusub. Waxay dhaheen waxba is adkeeneen, kooxda Chelsea imaaw. Sidoo kale shuruudii Uu qabana meesha way ka baxday, sababtoo ay Chelsea Champions League usoo baxeen. Ciyaaryahankana marka hore Chelsea wuxuu ku xiray inay top four ka xaqiijiyaan, haatana Chelsea way xaqiijiyeen. Hadda waxay taagan tahay Chelsea iyo Leverkusen ay heshiiyaan, maadaama Leverkusen ay ku doonayso ciyaaryahankan 90 milyan oo pound. Blues waa inay lacagtan bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan Kai Havertz oo waqti fiican ku jiro. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo John Stones wuxuu kala dooran doonaa kooxaha Chelsea iyo sidoo kaleeta Arsenal, waxayna u badantay London inuu soo aadi doono kadib markii Man City suuqa ay soo dhigeen John Stones, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 40 milyan oo pound, si shabakada caanka ee Football London ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaan fiirinaynaa ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay diyaar u tahay toos inay u qaadato 20 milyan oo euro ay ku wareejiyaan kooxda Manchester United, laakiin Sanchez wuxuu diidan yahay mushaarka waalidu ka qaatay Manchester United gebi ahaan inuu ka tago ama uu ka tanaasulo si heshiiska kumeel gaarka Inter Milan uu kula joogo joogto looga dhigo. 31 jirkaana tan iyo markii laisku soo laab saameynta coronavirus kadib waqti qurux badan ku jiraa, sababtoo sideedda kulan ugu dambeysay Inter Milan uu ciyaaray wuxuu sameeyey toddoba goolna wuu dhaliyay, saddex goolna caawinada ka geystay, laakiin heshiiskiisa Inter Milan waxay u badantay inuu burburi doono marba haddii uu diidan yahay in mushaarkiisa uu dhimo. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, haddii aan soo qaadno sheekooyinka xiisaha la jira, waxay ciwaanada qaadanaya Antonio Conte oo Inter Milan ka caawiyay kulankii adkaa xalay 2 gool 0 inay kaga badiyaan kooxda Napoli. Conte wuxuu u mahadceliyay ciyaartooydiisa Inter Milan adkaysiga ay muujiyeen iyo bandhigii heerka sare ay sameeyeen. Waxay ka dhigantay Inter Milan haatan inay ku jiraan booska labaad, kaalinta labaadna ay ku dhameysan karaan. Guusha Inter Milan ay gaareen waxaa ciwaanada qaatay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo shabaqa gaaray daqiiqadii 74aad kadib markii uu dhashay kubad qurux badan oo weliba si gaar markii loo fiiriy qadka dhexe intuu kasoo qaatay, kadibna darbad xoogan la helay goosha kooxda Napoli. Sidoo kale tan ciyaartoyda shabaqa gaarin waxaa qaybka ninka lagu magacaabo D'Ambrosio. Inter Milan haddii ay guuleysan, sidoo kale ayagana waxaa guul gaareen kooxda Atalanta oo dabcan guul muhiima gaareen, waxayna safar kaga soo badiyeen naadiga Parma. Ninka lagu magacaabo Alejandro Papu Gomez ayaa dabcan kaalin weyn ka qaatay comeback ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Waxay ka dhigan tahay marka Atalanta ayagana booska saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A inay fadhiyaan. Macalin Gasperini wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa bandhiga ay sameynayaan iyo inay dabcan inay u diyaarsan yihiin UEFA Champions League oo dabcan marka ugu soo horeysa 12 Agost ee la ciyaari doona quarter finalkiisa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Macalinkan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanay ciyaartoyda toddobaad kasta bandhiga heerka sare ay sameynayaan." Haddii aan sii wadno sheekooyin kale dabcan soo baxay, waxaa qaybka mas'uulka Inter Milan ugu sareeya Zanga wuxuu sheegay in kooxdiisa wax walba ay sameyn doon sidii ay ku ceeshan lahayn Lautaro Martinez, wuxuuna mas'uulkan sheegay Inter Milan awoodeeda sare in loo qaadi doono, sidoo kalena aysan dhici doonin xagaagan Lautaro inuu baxo oo uu ku biiro kooxda Barcelona. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybka Nicola Zaniolo oo kooxda Roma u ciyaaro. Wiilkan dabcan wuxuu ku jiraa waqti wanaagsan tan iyo markii uu dhaawac kasoo laabtay, laakiin haatan waxaa la sheegay waxaa laga soo duubay video aan wanaagsanayn kadib markii la arkay asigoo sigaar cabayo, sidoo kale tan maaskariga afka lagu xirtay dabcan saameynta coronavirus looga hortagana ka tegay, wuxuuna jooga meel baar uu ku caweynayo. Kooxda Romana arrinkaas dabcan walaaci ka muujiyeen, maadaama uu yahay ciyaaryahan dabcan mustaqbal wanaagsan leh, sidoo kale tan laga rabay inuu dishibilin ahaan caafimaad ahaan is ilaaliyo. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdo Tuttosport waxay leeyihin Arkadiusz Milik kooxda Juventus iska leh, sababta kooxda kubadda cagta Napoli ciyaaryahankan ma celin karto. Wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Kooxda Juve waxay ku qaadan doontaa ciyaaryahankan 40 milyan oo euro, laakiin Juventus ma rabaan cashkaas tooska inay bixiyaan oo waxay rabaan dabcan ciyaartooy iyo lacageen isugu daraan. Arkadiusz Milikna waxaa la sheegay kor iyo hoosba Juve ayuu noqon doonaa xilli ciyaareedka dambe, oo booska wuxuu geli doonaa ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo caawa waxaa la sheegay in la nasin doono, inkastoo dabcan kulanka Cagliari uu qayb ka yahay, haddana macalin Maurizio Sarri wuxuu sheegay inay macquul tahay in CR7 la nasin doono, ayagoo maanka ku hayaan kulanka UEFA Champions League ee 7 Agosto la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Haddii aan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan kulamada Italian Serie A caawa la ciyaari doono, waxay u badan yihiin dabcan kulamo isku waqti soo geli doono. Kulamada isku waqtigii soo geli doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa qayb ka ah Verona oo la ciyaaraysa Spal, Lazio oo soo dhaweynaysa Brescia, Sampdoria oo Milan la ciyaarayso, Sassuolo oo Genoa qaabilayso iyo Udinese oo la ciyaari doonto kooxda Lecce. Kadib saddex kulan xigaan waxay soo geli doonaan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasna waxay kala yihiin kooxda Cagliari oo soo dhaweyn doonta naadiga Juventus, Fiorentina oo qaabilaysa Bologna iyo sidoo kaleeta kooxda Torino oo naadiga Roma soo dhaweyn doonto. Kulankan markii la ciyaar kadib waxay ka dhigantay Italian Serie A jadwalkiisa hal kulan oo kaliya ka hari doono. Haddii aan fiirno sheekooyinka xanta sidoo kale suuqa Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan mas'uuliyiinteedu waxay kalsooni ku qabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Roga inay kasoo qaadan doonaan kooxda Espanyol kadib markii ay ka aqbaleen qiimo lacageed oo gaaray 15 milyan oo euro. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaarana macalin Stefano Pioli wuxuu aaminsan yahay kooxda Milan awoodeeda sare inuu u qaadi karo. Daawadayaasha qiimo badan, kana tagna gudaha Spain iyo sheekooyinka jira aan soo qaadano. Ciwaanada waxaa qaadanaya Arthur Melo. Hore waxaan kula Wadaagin wiilka inuu diid inuu kooxda Barcelona kusoo laabto, kadibna liiska Champions League uu qayb ka noqdo. Wuxuu ku sugan yahay Brazil tan iyo markii Barcelona iyo Juventus ay ku heshiiyeen in Arthur Melo Pjanic isdhaafsaday, laakiin haatan Barcelona dacwad rasmi waxay u gudbiyeen UEFA. Arthur Melo waxaa loo qabtay 24 saac inuu kusoo jawaab celiyo. Haddii dabcan 24 saac nagu soo follow Barcelona kusoo laaban waayo, ninkan ganaax culus uu la kulmi doonaa, mushaaraadka Barcelona ka qaatan waa laga joojin doonaa. Sidoo kalena UEFA lagu dacway. Waxay u badan tahay xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League kulamada ugu hore heerka group stage-ka in Juventus uusan u ciyaari doonin, sababtoo ah Arthur Melo xaq ayaa lagu leeyahay, xilli ciyaareedka ma uusan soo ilaanin. Inkastoo Juventus uu liishay tijaabada caafimaad u maray, haddana seasonkan wuxuu u diiwaan gashan yahay kooxda Barcelona oo weli mushaar ayagu ku leeyahay. Marka shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona waxay qaadeen tillaabadii ku habooneed oo isaga dhicin lahayn Arthur Melo oo diidan gabi ahaanba inuu ka hoos shaqeeyo ninka lagu magacaabo Quique Setien. Haddii aan sii fiirno sheekooyinka jaraa'idka Spain ay soo daabacayaan maanta oo Arbaca, waxaa qayb ka ah kadib markii Mariano Diaz oo coronaviruska positive noqday. Ciyaaryahankan waxaa haatan la sheegay xaalad ahaan inuu wanaagsan yahay, kooxdana si dhaqsi uu kusoo laaban doono, laakiin qolyaha dhaqaatiirta caafimaadka waxay sheegeen Mariano Diaz waxaa loo qaban doonaa kow hal toddobaad. Hal toddobaad hadduu kusoo kabto, negative noqdo, baaritaan lagu sameeyo, wuxuu kusoo laaban doonaa squadka Madrid. Haddii hal toddobaad uu dabcan negative ku noqon waayin, wuxuu u baahnaan doonaa 14 cisho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City kulanka ee la ciyaari doona naadiga Real Madrid shaki weyn la gelinaa in gudaha Ingiriiska lagu ciyaari doono. Haatanna Marca waxay leeyihin waxaa macquule kulanka in lagu ciyaaro magaalada Lisbon oo Champions League lagu dhammaystiri doono, sababtoo dowladda UK ma ogolaan doonto in ciyaartoyda kooxda Madrid ay imaadaan gudaha UK, kadibna magaalada Manchester ay kula ciyaaraan kooxda Man City. Xaaladan jirta awgeed, ayadoo guud ahaanba shacab weynaha dabcan ama dadka ka imaanaya Spain walaac laga qabo coronavirus saameynta ay leeyihiin, maadaama Spanishka uu ku badan yahay, hadda UK maba yeeli doonaan dabcan inay kooxda Madrid imaadaan squadkooda gudaha Ingiriiska, marba haddii ciyaaryahan ka tirsan kooxdan laga helay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay qodob kasoo qaateen Mariano Diaz oo ay leeyihiin karin waa geesi, si dhaqsiyu kusoo laaban doonaa, laakiin waxay leeyihiin hubanti ahaan kulanka Man City liiska qayb kama noqon doono. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Hazard oo ay leeyihiin Hazard haatan wuxuu sameynayaa tababar adag, caafimaadkiisana 100% uu wanaagsan yahay, wuxuuna diyaar u yahay dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan inuu ciyaaro kulanka muhiimka Champions League 7da Agosto kooxda Real Madrid doonaysa inay kasoo kabato guuldaradii ay ku dhigtay naadiga Man City. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybka shabakada caanka Sporti waxay qodob kasoo qaateen ayagana kooxda Barcelona oo tababarka bilaabeen, gaar ahaan Messi wuxuu soo dhamaystay nasiinadii iyo dalxiisku ku aaday magaalada xeebeedka Ibiza. Haatan wuxuu bilaabay Messi tababarkii kooxda Barcelona. Leo wuxuu isku diyaarinayaa Champions League dabcan 7da Agost ama 8 Agost kulanka Barcelona ee la ciyaari doona kooxda Napoli. Messina wuxuu rabaa koobkan xilli ciyaareedka inuu qaado, maadaama La Liga Spain iyo sidoo kale tartanka caanka Copa del Rey Barcelona laga qaaday. Messi marnaba ma aqbali doono kooxdiisa xilli ciyaareedkan koob la'aan inay baxdo. Marka haatan wuxuu bilaabay tababar adag oo uu doonaya Champions League inuu isku diyaariyo. Guud ahaana, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.